Wuxuu yidhi aharkii wuxuu ka hadlayay mursalkii Maxamed bnu Jacfar buu ka hadlayay, Maxamed bin Cali, cafwan, bin Xusein ibn Cali bin Abi Talib baan rabaa. Wuxuu waa munqaticun in saxa can Jacfar bn Maxamed, laakin macnahu saxiix. Macnuhu tilmaamayo waa macno saxiixa. Nin kastoo culummo ah uu sallamaya hawsha ayada ah. Marka taasi waa hawl ku tusaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha laga abuuray Nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biyo aad loo dhowro oo la ilaaliyey ayay ahaayeen, laga soo bilaabo min abina Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaadho hooyadii iyo aabbihii guurka isku guursadeenee xalaasha. Maxaa yeele guurkaan isku guursataan oo kale ayaa nabiga hooyadii lagu guursaday. Saasayna ahayd. Xadiidka Caaisha fi saxiix waad garanaysaan, afar qaab bay jaahiliyadu ama mushrikiin alcarab isku guursan jireen. Qaabkan haddaad isku guursatana, gabadha in weligeed iyo gacalkeeda laga doono, meher la isla yaqaano lagu heshiiyo, kadibna saa loo meheriyo way yaqaaneen. Saddex kaloo kharibanna way yaqaaneen. Intaa haddii laga tagana, ankixatulkufaar, gaaladu nikaaxooda, guurka isguursan waxay guur u yaqaanaan waa saxiix, waana la sallamayo, saasaan lagu daynayaa. Allaahuma markay innagu naloo keeno haddaan ku aragna wax jaban baan saxaynaa, laakiin ka daba tegi mayno oo dhihi mayno asalba awowgaa ayadaa qaabkeebuu ku guursaday, aabbaha hooyadaa qaabkee ku guursaday. Waa in dib laguu fiiriyo, lagu baadho. Hadduu wuxuu okay noqdana lagu daadii kale la buriyo. Kaa hadda laguu keenee kula yaalloon baad fiirin, haddii wax ka jaban yahay waa la six, haddaan wax ka jabnayn sidaasaa lagu daynaya. Ankixatu lkufaari waa saxiixatun biijmaci ahli lqibla, walidalika xataa ankixatu lmurtadiina saxiixa ah. Asxaabu rasuulillaah markay reer Bani Xaniifa iyo qabaa'il carab fara badan gaaloobeen, nin ay nikaaxiisii dib u soo celiyeen ma jiro. Xaafid ibn Xajarna wuxuu yidhi fi kitaabkiisa Addiraaya fi takhriij xadiis leda, wuxuu yidhi: wahada qad curifa bilistiqraa. Waa runtii, maxaa yeelay xadiid marfuuco si gooni ugu asaxay ama athar gooni ah oo ku asaxay ma jiro in ankixatulkufaar ay saxiixo tahay ama ankixatulmurtadiin ay saxiixo tahay, laakiin curifa dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la fiiriyo, dadkii soo islaami jiray, ninkii reer Bani Khaylaan ku soo islaamay isagoo 10 dumara qaba oy gabdho waalayin ku jiraan, waa laga saxay, afar baa loo soo reebay. Kii 10-ka qabay afar baa loo soo, kii gabdhaha isla qaba walaalaha waa la midun ku har baa la yidhi. Wixii khaldama markaa la saxaya, laakiin dib loo foofi maayo. Dib loo, maxay dheheen Soomaali, raad arooriyaad dib looma qaado. Muxuu ku geynayaa waxaan la sheegayn? Marka sidaasoo kale weeye ankixatulmurtadiinna waa sidaa. Asxaabu rasuulillahi markay murtadiintii ka adkaadeen oy jebiyeen, hal qoysoo reer Bani Xaniifa ama qolyihii kale ee asidiyiintii gaaloobay iyo qabaa'ilka kale ay dheheen nikaaxni dib baa loo baadhayaa, waxba ma jiraan, waxba kama jiraan. Marka saa darteed dib looma baadho. Qolyahan dacwa salafiya ama wahaabiyada ama qolyahan tawxiidiyada ah iyo Soomaalida war waxay ku duri jireen qolyihii ka soo horjeeday suufiyada, mushrikiintii, waxay dhihi jireen, waxay dhahaan nikaaxi aabihin waa jabayn, waa in dib loo celiyo, meherka waa in la idiin saxo. Beenta aminka xataa way socotaa, wax dhammaatay ma aha. Wax qaba nikaax baa dib loo saxaaya ama raad baa dib loo qaadahaya ama raad arooryaad baa dib loo fiirinaya ma jiro. Markaa ka lagu keeno baa la fiirin. Kaa lagu keeno in la fiiriyana waa masalatu ijmaac, oo nikaax khaldanood aragto lama dayn karo, laakiin wixii kaa horreeye laga daba tegi maayo. Sidaasay ahayd. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu si gooni ah ee hawshaasi yuu hawsha oga hadlayba. Axaadiidtana bimajmuuciha waa axaadiid xasanaha, hadday daciifo noqoto min xaytu sanad wariwaayana, min xaysu almacnaa ayay saxiixa u tahay, qaacidadana xoojinaysa. Xadiidka lixaad ee ii raaca qisada waxaa weeye bashaa'irtii ay yuhuudda ama ahlu kitaabku ay nabiga ku sii sheegi jireen inuu nabi yahay soona bixi doono, kadibna markay ogaadeen ay ku gaaloobeen. Waxaa ka mid a xadiidkii Salama ibnu Salama ibnu Waqshin Alansaari Alashhali uu wariyey saxaabiga, waa min asxaabi Badrin weye. Wuxuu yidhi saxaabiga, waxaan lahayn buu yidhi, haddaan reer Bani Cabdilashal nahay, nin yuhuudi ah oo diinta Towreed wax ka yaqaana yaa darisna la ahaa. Fakharaja calayna yowman qabla mabcathi الnabiyi sala allahu calay wasalam biyasiir. Maalin maalmaha ka mida ayuu nagu soo baxay, annagii reer Bani Cabdilashal uu naga tirsanaa, xaliif iyo dhaqan buu nagu ahaa, laakiin nin aqoon lu ahaa. Intaan nabiga la soo saarin wax yar ka hor buu maalin noo yimid. Fawaqafa calaa majlisi Bani Cabdilashal. Waad ogtiinoo Madiina waxaa loo deganaa raasraas, jees jees baa loo deganaa, xaafad xaafad.
Magaaladan xidhiidhe ee mid mid looga baxa ma jirin. Qoyskool kasta gooni, beeraha u dhexeeyey, togog baa u dhexeeyey, hawd iyo kaymaa u dhexeeyey Madiino. Reer Bani Cabdilhashim meeshay deganaayeen iyo xaafadoodii buu yimid wadaadkii yahuudiga ahaa. Majliskii aan ku kabdhoodayne lagu sheekaysanayay buu soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi saxaabigu: wa ana yowmaidin axdathu man fiihi sinna. Majliskaa dadkii fadhiya anaa ugu yaraaba, ugu da'yaraa. Calaya burdatun mudajicun fiiha bifanaa'i ahli, macawis baan qabay, ardaygii qoyskaygii baana iska fadhiyay, jiifay. Fadakara wadaadkii yahuudiga albactha walqiyaamata walxisaaba walmiisaana waljannata wannaar. Waa wadaad dadkii buu waaniyey, muxaadaru qabtay yahuudigii. Wuxuu reer bin Cabdilashalow, qiyaamaa jirta, waa laysa soo saari, xisaab baa iman, miisaan baa laysaaroo kifadaa la taagahayaa, xasanaadka lagu miisaamaya, siyaadka, naar iyo jannaa jirta, waa la kala dareeri, nina naar bugeen, nina jannu galahaya. Wuxuu yidhi saxaabigu, waa nin yar intan islaami koor buu ka sheekaynaya. Faqaala dalika liqowmin ahli awthaanin wa shirkin laa yarawna ana bacthan kaa'inan bacda almowt. Sidaa wuxuu ku leeyahay ninka yahuudiga ah qolyo mushrikiina oo wathaniyiina oo carbeed oon aaminsanayn haddii la dhinto in laysa soo saarayo yuu warkaa u sheegay. Faqaaluu, reer bani Cabdishakuur markuu waa qoonsadeen: wayxaka yaa fulaan, taraa hada kaa'ina ana annaasa yubcahuuna bacda mowtihim ilaa daarin fiiha jannatu wannaar yujzawna fiiha biacmaalihim, bay ku yidhaahdeen. Waxay wadaadow, u kaade, u kaade, u kaade, ma waxaad leedahay dadku markay dhintaan baa laysa soo saari, oo daar baa jirta janno iyo naar la yidhaahdo, oo dadku waxaa lagu abaalmarin doon nin walba camalkiisi xumaa ama kiisii subanaa, ma saasaad leedahay? Wadaadkii yahuudiga wuxuu yihi: nacam, waladii yuxlafu bihi, Allaha lagu dhaartaan ku dhaartay, waa daar baa jirta aakhare la yidhaahdo oo laysu soo bixin doonaa, la isxisaabin doonaa, miisaan baa dhici, waa la kala bixi, nin naar baa lagey, ninna janna la geynaya. Wuxuu ku daroo yidhi: waxaan weliba jeclaan lahaa naartaa qiyaamo inaan maanta kaga badbaado tanuurkan iyo foornada aad kibiista ku dubataan, aniga intii laygeliyo oo lagu gubo in lagu qufulo aan ka soo bixin, aan xaggana ka badbaado cadaabka aakharo. Adduunka in lagu cadaabo oo foorno laygeliyo oon sidaa ku baaba'o, aakharana aan naar laygeynin baan ku qanci lahaa buuhi. Waxay dhaheen: wayxaka yaa fulan, wamaa aayaatu dalik? Naar iyo janna jirto, waa laysu soo saaray, waa laysxisaabin baad leedahay, maxaa u daliil ah? Carab niman wax iska qaata ma ahay, haddaa la harowsaday wixii layska sheegay niman iska yeela, waxaan ka daadegin oysan fahmin oysan ka baaradin maysan qaadan jirin. Waxay dhaheen: maxaa u tusaya daliil ah? Warkaada yuhuudu iska dhegaysan mayna, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi: nabiyun yubcathu min naxwi hadihi albilaad. Waxaa si fiican idinku caddayn doona ood ka fahmi doontaan nabi mar dhow la soo saari doono, aaggan laga soo saari doono. Wuxuuna farta ku fiiqay buu uhi, waa ashaara biyadii naxwa Makkata walyaman. Wuxuu gacanta ku ishaaray Yaman iyo xagga Maka oo markaa midig ka jirta, haddii junuub ka jirta Madiine marka la joogo aaggaas. Xagganuu ka soo bixi doonaa, koonfurta Carbeed buu ka iman doonaa oo Makiya Madiino, Makiya Yaman buu ka iman doonaa. Waxay yidhaahdeen: wamataa taraahu yaa fulaan? Xilligeed filaysaa nabiga inuu soo baxaayo? Leanna xujay weydiiyeen, wuu xawilay. Hay xawil hadda ii dhiibna sax ma aha, gobonimada sidaa ma aha. Niman muran badan mays, laakiin ahlu xujay ahaayeen. Waxay dhaheen: goormuu soo bixi? Wuxuu yidhi: ninkii idii caddayn lahaa mar dhow wuu soo boodahaya, makii Yaman buu ka iman doonaa. Idan waxay dhaheen: waan sugaynaa, laakiin bal qiyaas in xujadaa xilli la sugi kara ay tahay iyo inaan hadda adiga cubida kuu boodayn. Fanadara ilaya wa ana min axdathihim sinan faqaala: in yastanfid hada alghulaamu cumrahu yudrikhu. Buuri anuu ifiiri, dadkii busaa u fiiriyey, anigii Salama ibnu Salaamata ibnu Waqsh Alansaari Alashhali, saxaabigaasoo nin yar ayuu fiiriyo. Markaa haddaan islaamay daa'yar, wuxuu wiilkan kada ma aragtaan? Haa, hadduu cimrigiisa dhammaysto uusan laqmanin, nabigaas wuu soo gaari doonaa buuri. Wuu dhoweeyey, aad buu u dhoweeyey. Salaam wuxuu yidhi: fawallaahi ma dahaba alleylu wannahaar xataa bacatha Allahu tacaala nabiyahu sal ly slam wahuwa xayun bayna adhurina faaamanna bihi wakafara bihi xasadan wabagya. Saxaabi baa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, habeeniya maalin ma aysan dhammaanin ilaa Nabi Maxamed Ilaahay uu soo saaray oo Madiine noogu yimid, odaygii wadaadkii yahuudigaa weli nool oon dhimanin oo waayeel ah, 90 jir ah.
Faaamanaa bihi, annagu ansaar hadda nabigu waan rumaynay. Wa kafara bihi bagyan wa xasada. Wadaadkii culummada ansaar soo xawilay ee yidhi suga, mar dhow baa nabi soo baxaya, nabigaasaa idiin caddayn doona aakhara waxay tahay iyo qiyaamo waxay tahay, adduun iyo aakhara idinka warrami doona, asaga suga, asagaa iga aqoon badane. Aqoon badnihii Ilaahay markuu soo saro Madiine yimid, intii la xawilena way rumeeyeen, asagii uu xawilhayeyna waa ku kufriyeen nabiga. Baqyan buri wa xasadan, xadgudub iyo xaasidnimo. Maysan dayna oo u yeedheen. Faqulnaa weylaka yaa fulaan, alaysa qulta lana fiihi maa qult? Maxaa ku helay? Soo adiga hadda kahor nawaaniyey ee sidaa sidaa nagu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maad nabiga rumaysid? Qaala wuxuu uhi balaa, saa waa idin idhi, walaysa bihi, laakiin asagi ma aha. Wuxuu uhi sidaa waa idin idhi, laakiin nabigaan sheegahaya nabigan ma waa runtii oo nabigu sugay muxuu ahaa? Nabi reer Bani Israa'iil uu sugay. Waa naga shalay soo marray mid kaloo lahaa waladii muxuu ahaa, muxuu yidhi? Wallahi dahabat الnubuwatu min bani Israa'iil. Waa naga shalay soo mar. Xaasidnimo. Way og yihiin nubuwadu inaysan sanadka dambe ka soo baxaynin Bani Ismaaciil, way og yihiin, laakiin weli rajay iska qabeen. Wuxuu ihi waa idiin sheegay sidaa waa idin, laakiin asagi ma aha. Riwaayo kalaa caddaysay oo xadiidka uu leeyahay waxaa ku timid inuu yidhi qad atalla calaykum hada الnabiyu alqurashiyu alxaramiy. Wuu og yahay inuusan Bani Israa'iil ahayn. Wuxuu ihi waxaa idin soo hadhayo, kaabiga idiin hayo oo idinku soo dhowo nabiga reer Quraysheed ee xaramka laga soo saaraya. Markaasuu uma iltafata fi lmajlisi faqaala in yudrikhu axadun yudriku hada alfata. Nabiga hadda axad uu soo gaadhayo, ninkanaa soo gaadhi doona. Faqada allahu an jaءa biاnnabiyi Muxamadi sal slam almadiinata, faqultu hada الnabiyu qad jaءa, fawallahi ama wallahi inahu laiyaahu. Wuu qiray, wuxuu ihi war hebelow, nabigu waa yimid, islaamkiina waa kane, maadgashi maad maxaad u islaami wadaan ku idhi buuri. Markaasuu ihi wallaahi Allaan ku dhaartee waa asagii qudhigiisi wey. Faqultu maa laka can alislaam, haddaba islaamka maad soo gashi? Faqaala wallahi laa adacu alyahuudiyata, wallahi laa adacu alyahuudiya. Wuu caddaystay saxaabigu markuu wuxuu kusoo baqyan waxasadan, yahuudiyad kama tegahayo, laakiin asagu waa nabiga aan kuu sheegay ee raac, waa nabiga aan kuu sheegay ee raac. Waxaan u gudbaynaa taas. Marka waa bishaaraadkii badnaa ee Banu Israa'iil, Yuhuud iyo Nasaaro, ahlu kitaabku ay nabiga ka sii warrami jireen nabinimadkiisa iyo xilliguu soo baxayo, weliba ay cayimi jireen oy bardhabi jireen meeshuu ka soo bixi iyo qoyska iyo qabiilka iyo goobta iyo beledkaba. Laakiin waagii dambe baqyan waxasadan baa la tagtay. Xagga dhalashada nabiga haddaan dib u laabanno, nabigu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam caama alfiil, caama alfiil. Weli waxaan ku jiraa iraasaadkii iyo arartii ka horeysay bacda albictha. Caam alfiil buu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam oo ku beegnay 771dii miilaadiga. Miilaadiga hadda aad tirsataan 2025 idiin marahaya, soo sidaa maaha? 2025 sanadka hadda idiin maraya, markuu 571 ahba nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. 571, 70na waa la sheega, rag ku khaldamay oo tiro ka badan sheegana waa jiraan. Adugu fatrada u dhexaysay maa bayna Ciisa calayhi salaatu wasalaam wa bayna nabiyina Muxamed 600 sano lagu qiyaasaa. Fatrada Ciisiya u dhexaysa Nabiyullaahi Muusana 1000 sano waa 1500 sano lagu qiyaasaa taariikhda, 1500 sano, 1700, 2000 waa la gaadhsiiyaa. Mu'arikhiintu khilaaf badan baa ka jira. Fatrada u dhexaysay Ibraahim iyo Muusena 2000 oo sanay ahayd. Ambiyadu marka fataraadka u dhexeeyey, ahlu tawaariikh min ahli kitaab walislaam kulli, tawaariikhdu muslimiinta iyo gaaladaba aad bay u sheegaan, waa laga sheekeeyaa. Aduu 600 oo sano ilaa 771 nabigu hadduu dhashay, xilliga la dirinayo uu 40 sano kadib ay ahayd. Meeqa sana u dhexaysay Ciise iyo Nabi Maxamed bixdadooda? Waa 610 sano, 610 sano xagga bixsada. Ama dhalashadu waxaa u dhexaysa 700, 570 ama 71. Saxaabigii la odhan jiray Ibn Cabaas iyo Makhrama, cafwan, Qays ibnu Makhrama, ya waxay odhan jireen wulida nabigu waxaa la dhalay fii caami alfiil. Qays ibn Makhrama wuxuu odhan jiray wulidtu ana wa rasuulullah, aniga rasuulku waxaanu na dhalay ama na dhalay oon dhalannay caama alfiil, fanaxnu lidataani, fanaxnu lidataan, Aniga nabigu waxaan dhalannay sanadka caamalfiil, aniga nabigu isku fac baan nahay buu dhihi. Lidada waxaa leeyahay dadka isku ayniga ah ee isku zamanka dhasha. Soomaalidu way taqaanaa, hebel iyo hebel waa isku ayni, isku gubay dhasheen, isku dayr bay dhasheen, isku xagaa, isku jabay ku dhasheen baa leeh. Jabaduna hadda wax yar baa la deganaadaa, waad garanaysa. Aniga suubanuhu waxaan ahayn buuri isku fac, isku ayni baan ahayn, isku sanad baan dhalay caamalfiil. Caamalfiil inuu nabigu dhashay masale khilaafiya ma aha. Zuhri baa riwaaya laga soo guuriyaa, waham uu ku jiroon sax ahayn, ku mashquuli mayno. Alimaam Abubakr bn Mundir wuxuu uhi: walaa yashuku axadu min culamaa'ina ana rasuul allah sal slam wulida caama alfiil wa nubi'a cala ra'si 40 sanata min alfiil. Culamada muslimiintu khilaaf kama qabaan nabigu inuu dhashay sanadkii maroodiga la jebiyey, ciidankii maroodiga. Waxaan kaloo muslimiintu muran ka qabin culummadu nabigu markuu 40 sano jiray in nabi laga dhigoo la diray. Wulida caama alfiil wanubi'a bacda 40 sanata min alfiil. Qisada marka qisatulfiil ayaan marka halkaa ka gelaynaa. Caam alfiil waxaa leeyi waa sanadkii maroodigii la jebiyey. Maalmaha iyo sanadyuhu, sanadkii marka wacdaraha uu dhaco ama arrin weyn oo xadad weyn uu dhaco oo lama filaana ama laga sheekeeyo la qadqaado iyo Carabta ugu magacdari jireen. Sanadka asagaa hawsha u adkaydee dhacda waxay ahayd jabkii maroodigii iyo ciidankiisii. Caam alfiil haddaan dib ugu noqonno qisada ayadaa, waddankan Yaman waxaa joogay nin Abraha la yidhaahdo. Abraha Alabrash baa marka waali ka ahaa. Asagu marka boqorka Xabasheed ma ahayne, boqorka Xabashidu markaa wuxuu joogaa Aksuum meel la yidhaahdo, maqala ku taalla ayaa caasimad u ahayd. Halkaasuu boqorka weyn fadhiyey, laakiin asagu Yaman buu wuxuu ka awaali ama amiir buu ka ahaa, melig baa la iska yidhahdaa. Marka ninkaasaa wuxuu intuu kibray oo adduunkii qabsaday oo Carab gumaystay ayuu wuxuu ka dhisay Sancaa iyuu ka dhisay. Aminkan baqaayaadka kaniisada waa ku yaallaa, aathaar ahaan bay ugu taallaa. Meeshuu ka talin jiray, fadhi jiray, qasr ri'aasi baa aminkan ku yaalla Sanca bartankeeda lagu tusaaya haddaad tagtaa aathaartii baaqiga ka ahay. Almuhim, kaniisad buu dhisay, qulays uu u bixiyey. Kaniisad buu dhisay, qurxiyey, dheereeyey, dhowr biyaanuu ka dhigay. Dherarkeeda marka saa loo fiiriyo, wadaaduhu koofiyadda ka dhici jirtay baa la yidhaahdaa. Wax dheer haddaad sidaa taa, koofiyaddu way kaa dhacaysa, xaggay filq u dhahaysa. Kaniisadaa markuu dhisay buu Carab oogu yeedhay. Wuxuu ihi: kaniisadan ha loo soo xajiyo, ayada ha lagu dawaafo, waxaad ku samaysaan Kacbada Maka ku taalla ha lagu sameeyo. Carab oo dhan buu ugu yeedhay, iskugu yeedhay. In ka cabsatoon badnaydna way yimaadeen, inta kalena waa diideen. Niman Carbeed ayaa hawshaa ka cadhooday. See gaalkan hanjafka leh uu Beytullaahi Alxaraam oo la tartami karaa? Habeen buu intuu soo galay ayuu saxra ku maliiqay Kacbadii, kaniisadii weyneeda Kacbada ugu talagalay Abraha ugu talagalay, saxaruu ka buuxiyey. Riwaayana waxay leedahay wuuba gubayba, dab buu qabadsiiyey. Intuu dhiriqeeyey oo kharibay buu haddana dab ku daaray. Riwaaya xwalee ma ahee, qolyo safar ah yaa agteeda dab iskaga shitay, raashin bay ku karsadeen. Dabkii baa soo dabiishu soo qaaday, dabkii baa gubay. Sii doon ha noqotee, kaniisadii waa gubatay, waxba kama badbaadin. Waagu markuu baryaa boqorka loo sheegay Abraha, wuu xanaaq. Nimanku maxay ahayn? Carab oo maxay rabeen? Waxay ka hinaaseen oo ka xumaadeen isku dheririnta aad Kacbada isku dheririsay, saa darteed bayna u gubeen ama u dheereqeeyeen oo saxrada u mariyeen. Go'aan buu qaatay markuu inuu ku duulo. Ciidan buu ammaamuday, ciidan aad u badan oo boqolaalan kun ah ayuu soo dhaqaajiyo, sagaara baktiis ah, abeesa baktiis. 12 maroodi oo goone iyo maroodi weyn oo hogaamin hayuu ku soo daray ciidankii. May way kaba dhowr boqoloo maroodeen waa la sheegay. Almuhim, 12 baa u cadcadday. Ilaahay baa Qur-aanka idinka sheekeeyey qisada ayada ah: alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil waarsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Nabiga alam tara layidhi, istimaam taqriiriga la yidhahdaa. Miyaad ogey? Waa arrin la iska ogey oo caano cid walba ka warqabtee. Nabi Allow, ma waada arag oo sidii nin soo gaadhay indhaha adan bab ku siinin siduu Ilaahay u galay qolyihii maroodiyaasha watay? Ilaahay miyuusan ka yeelin kaydkoodii, dhagartii waxay wadeen oo maliiqahayeen bilaash miyuusan ka dhigan?
Way ku khasaareen wixii awood iyo ciidan isku keeneen ay fii tadyiic, waa xoog doofaar lagu eriya ama dhaanta lagu tumay, waxay dhihi jireen Soomaalidu. Wa arsala calayhim tayran abaabiil, jamcu ibaala, waxaa lagu sii daayey shimbiro kooxa kooxa, shimbiro kooxa kooxa oo raxan raxan u duulaya ayaa lagu sii daayey. Tarmiihim bixijaaratin min sijiil, waxay ku ganaysaa gantaallo laga sameeyey dhooba la qallajiyey ama la engiyey, dhagaxyaal ah. Fajacalahum kacasfin maakul, bal la daaqay ama la jiray baa laga dhigay. Waa taqaanaa dee beer marka bal intii laga goosto masagada iyo sabuulka laga gooyo, loda lagu sii daayo, ninkii beer yaqaanaa garanaya meesha halaaga yaalla, wax la qiyaasi kara ma saydinoo noqotee. Kutubu siyar iyo kutubu sunna oo dhanba qisada Qur-aanku sheegay ama tawaariikh bay qaada dhigeen min xaytu alasl, maysan ka bixin, laakiin tafaasiil daqiiqa ah iyo riwaayadku qaarkood ku dareen, dhibba ma laha. Ninkaasi Abu Aksuum baa la odhan jiray, magaciisa Abraha Alabrash baa la yidhaahdaa. Wuu soo duulay. Almuhim, say u soo socdeen markay Yaman saa oga soo baxeenba warkiisii waa la helay. Carab waxay isku daya inay la dagaalamaan, niman dagaalama waa ahaayeen. Qoys kastoo Carbeed wuu diiday inay Abraha iyo ciidankiisi ay soo gudbaan, ay soo tallaabaan. Way la dagaalameen, laakiin wuu jebinay, wuu ka awood badnaa. Niman iska reemiya ah oo ganata ah oon hub haysanin ayuu taangiya la soo maray. Haddi afantari bay ayagu ahaayeen, fallaadha iyo seefay la soo istaageen, marodigii baa jeniga mariyey. Idinku waa aragtay markaad kaarabin iyo xakiin aad taangi la hor istaagtaan, maxaad ka qaadaysaa? Wuu idan mari ama waad ka cararaysaan. Qabaa'ilka Carbeed wuu soo jebiyey, Maka dusheeduu yimid, suu u soo socday dhowr bilood buu soo socday oo dagaal ku soo jiray, makuu soo dul fadhiistay. Markuu Maka yimid ayaa loo sheegay Quraysh. Cabdulmutalib oo markaa Quraysh u ahaa oday baadhi, bal ninkaanaa u tagahaye ii kaadsha. Odaynimada Cabdilmuddalib, nabiga awowgii wey had waad garanaysaan, waxay ka timid oo uu Ilaahay ku barakeeyey markaa ayada uu ku qaatay odaynimadaasi. Waagi hore asagu wax ziyaada ama zacaama oo gooni ah muusan lahayn. Ceelkii Zamzam baa duugmay, roobab badan baa intay dhaceen oo daadad badan yimaadeen baa togi baa xabaalay. Markay Maka biyuhu yimaadaan oo laaguhu soo rogaanna waa laga qexi jiray oo qowyaha iyo buuraha la fuuli jiray. Markay biyuhu dhammaadaan baa lagu soo noqon jiray magaalada dohda ee godka ah. Ceelkii Zamzam baa la waayay meel ku yaallayba, xagga fiiri, xagga fiiri, waa la garan waayo. Quraysh way yaabtay. Habeenkii dambe yaa Cabdulmutalib ayaa riyooday. Waxaa la yidhi ceelku waa halkaa halkaasi, intaad berri tagto ku dhufo, ku dhufo. Waxaa la yidhi ku dhufo gonfido, ku dhufo halkaa. Wuu cabsaday, wuxuu yidhi amay tahay adqaasu axlaam. Habeen labaad baa lagu soo celiyey, wuu cabsaday. Mar saddexaad baa si xun loo caanto. Waxaa la yidhi maxaad leedahay? Ceelka ha laga cabbee, u sheeg Quraysh halkaa laga qodo. Quraysh buu iskugu yeedhay, wuxuu halkan qoda. Barti baa la qoday, ceelkii afkiisi baa la helay. Wixii saacaddaa laga bilaabo waxaa la yidhi adaaba nin barakaysan ee reerka ushiisa hay. Saasuu kula wareegay ulhayntii Qureysheed waagaa dambe. Almuhim, Cabdilmutalib baa u tegay, wuxuu ku yidhi maa jaءa bika ilayna, maa cannaaka yaa rabbana, alaa tabcaثu fanaatiika bikulli shayin aradta buuri. Wuxuu yidhi maxaa Abrahu ku keeno u soo duusho Maka usoo dul fadhiisatay? Maxaa ku soo dhibay buuri yaa rabbana yaa mawlaana? De waa inaan loo dhacamlay ninki waa boqor, wuu soo jebiyey Carab oo dhan, maku dul fadhiya, wax u dhiman ma jiro. Qoys walbaa isku dayey, weliba qabaa'ilka qaarkood usbuuciyii hortaagnaa la dagaalamayay, mid walbuu soo muquuninhayay, wuxuu soo qafaasho iyo wuxuu ka dhigto, wuxuu laayuu ka dhigahayay. Wuxuu yidhi maxaa ku keenay oo Maka ka soo doontay? Maxaa isu soo dhibtay buu yidhi ugaasow, boqorow, maxaad noogu soo farindiri weyday? Wax walba annagaa diyaar lahayni. Haddana dee ninka iska sasabin oo sidaa ula hadlin uu iska xanaaqi. Soomaali waxay dhaheen ninkaa awood badan hortaaba umlaa, hortaaba umlaa, adoo walaalow macaanow leh iyo wuxuu ku dhihi yuu iska xanaaqiba, walaaluu ka xanaaqi, ila wuu kibirsan yahay, wuu ka awood badan yahay, inuu ku boqojin karo og yahay. Faqaala Abra, wuxuu ihi ukhbirtu bihada albeyt aladii laa yadkhulu axadu ila aamina faji'tu ukhiifu ahla buuri. Waa war nin kibrayba. Wuxuu ihi waxaan maqlay beydkan Kacbada ah nin walboo soo galo waa ku nabadgalaa, lama taabto, xaraman aaminan yujba ilayhi weeye tamaraatu kulli shay.
Marka waxaaban u imid guriga inaan cabsi ku abuuro oo ninkii galaba uu qoob gariiro. Iraadatu rabbi cagsigeedaba ku shaqaynaya. Wuxuu ihi beydkan nin walbo yimid uu ku nabadgelayo oo ninka aabbahaa dilay haddaad ku aragta adaan taabanaynin ee Quraysh ay xurmayso iyo Carab oo dhanba adduunka laga xurmeeyo, yaan u imid buuri dadka degan inaan barakiciyo oy qaxaan oo cabsi loo fadhiga waayo. Wuxuu idhi Cabdilmutalib nin oday, wuxuu idhi: innaa na'tiika bikulli shayin turiidu farjic, wax walbood rabtaan ku siina, Maka waxaad rabtaan ka keenaynaaye iska noqo. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen, wuxuu yidhi hantida taalla Tihaama oo dhan, Xijaaz oo dhan waxa yaalla, Jasiiratulcarab waxa yaalla oo dhan yaan saddex meelood meel ku siinaynaa, noqo. Weligiina muusan helin xoolaha intaa leeg. Naga noqo yidhi, hantida taalla Carab gudaheeda saddex marka loo dhigo yaan dalool ku daliilinaynaa, addoommo iyo gabdho iyo xoolo waxaad rabto qaadoo beydkan ka laabo. Fa abaa ila an yadkhulah, wuxuu idhi maya, inaan galo oon dumiye mooye noqon maayo. Cabdulmutalib marka uu la hadlo wuxuu idhi: ina hada beyt ullahi tacaala, gurigan ma aragtaa Kacbada waa gurigii Ilaahay, lam yusallat calayhi axadun, weligiina qof isku daya oo beydkaa muquuniyo oo dumiye ma jire, ka joog buur, waa kuu digahayaay. Oday waayeeloo caaqila waa la hadlay. Faqaala wuxuu laa arjicu xataa ahdimah, warka iska daa Cabdimutalibow, ilaa aan dumiyo noqon maayo. Cabdimutalib nin quruxsan oo hoomaal uu ahay ishu qabato markuu dhaqaaqayo, ma intaan baad la timid? Haa, iska taa, beedku waan duminayaay. Waintalaqa yasiiru naxwahu watakhallafa Cabdulmutalib faqaama calaa jabalin, wuu dhaqaaqay, hagmaku u dhaqaaqay.